Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb, barnaamijka baaska dabridaan bahda Mandore Garas Channel Tuna Media Barnada.com, The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsahay tagna bogo joogto lasu eed iyada mahadsantiin, iyadana siin ku mahadnagaana markas sidaysin barnaamijyadan ila daadiyaasaan. Walkala mahangalna bes may bahangalay walyar faahfaahin oo maaragtay in sheegada arrin Hudur ku dareerta intana maaragtay update-hasin ku sii. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool dhibaato mayba ku teegana maaragtay ciidamo asluub eh oo lahanka taragalay intii degmadaas ay dhan tababara 30 qof ahaayeen yalla musuq maasuqi. General Shublanki leeraay may beerayha maaragtay tumunlan bes ee siinhay 30 qof ahayti dadka meel lahanka talagalay inti lahan tababara. Saas oo kalena may beerayha tumunkalan hata mayba lanku baahanya intii guriidiyo iyo haysadaan iyo hagadaan mise lakooyaan. Saas oo kalena mayba waaye tikidkiyo hamarhanka baxan lahaayeen diyaaradda intii hasku dhiibaan tikidkii hakanagada lahaayeen iyo diyaarsadaan. Arrintaasi oo mayba waaye antamwayti oo maaragtay eedan ku xumaadi guddoomiyaha gobolka Bakool sida wararka una ka helahayna lanki toleray may beeray 30-kii lan oo iskirin hoobeeta maaragtay diyaar waaye. Qoriidiyona maaragtay maadaama ciidamo oo asluubayo ayin oo dowlad an shaqeeyaan macnaha lan hoolaji hagadow oo mise maaragtay inshagada idis hagadow gorah kagadow male qoriidana dowladda intiyo siidu tikidkii oo maaragtay meeliyoon baahan lahaayeen mise maaragtay lahka tababar lahayna dowladda tikidka andaata retorno horanjeed iyo hanagadba intiya ku dhiibto hoobi aan hayna oo raalla hawaleeri sidiyaaliska maan dhaafi arrintii meelasa hakatan ku jarta. Saas oo kale may boogna hadda ku hor Hudur 50 qof oo maaragtay insheegada booliis ee lafada inti leeri qoridii askarti inti la qori oo maaragtay insheegada masheer jona hadhiyo mada bilaawday ku damba inti dhiidi inti leeri mayba waaye lankiyo goron haysan idiadiisin isku bahoy ho kaleed qori la kooya leeri oo dhiidi kaararkiyo haysadeen oo masheerkan ka dhiyay intii dukaanleeyo injeeyaan nimanka ganacsatada injeeyaan oo lankasta maaragtay halgore madaas lahangada ku dambe ilaa iyoonay deentiyo isku gudaayeenna maaragtay kaararjo nimankaas ay ganacsatada haysadeen oo mayba waaye insheegada ilaa intintaasna masheer laan shaqeeyeen. Dhibaatadaas iyo maaragtay dhibaatooyin badan Hudur ku teeganta Lafta Gareen Hudur mayba waaye insheegada reer Hudur walwalan gobodiyaaska aleen, laakiin eed iyo eed mayba waaye insheegada lama baraaki meelo laka dayactiri eelbooro liley walkado lansuubi male. Mayba ogna mayba waaye ciidamadii oo maaragtay meelo roogay militariga hay raashinkii joo si toos ee Hudur inka degaay hataa intii uusa reebaday oo usu Baydhabo ka reebaday oo raashinkii ciidanka lanka talagalay Baydhabo laka aamahay maalin kasta afar loor iyo nay shan loor diyaaradii meelo insoota lan dhiibow oo maaragtay ciidamadii raashin si toos ay onkaseeda un lahayn rasaas wardhiya isku dhaaf, lebis isku dhaaf, dalaasiin iyoona dowladnimo isku dhaaf walaagasay dhanna mayba aaw i ahan ee mayba waaye odayaalka meelo rogaan oo alooshood u shaqaystayaal ka eh hunguriga kiijo lay fiirsadaan danta tiito lay fiirsadaan waliyo aaman lay weydiiyaan dad i deegaan ku naxaan lahayn iyo mas-uuliyiin oonay hotelaha mar isku jiifano mayba waaye eesyo isku aamahayano dad i deegaan laku danqado on lahayna maalintii muraad laku leeyay oo maaragtay Hudur oo maaragtay proposal wadalay lahwadow diyaaradda lahasaaro intii kusii horeytona eesyo hortiyo landhiko oo isku daagayaano mayba waaye wal la xisaabtan iyoonay insheegada dadname iyo korjo ka jartan lahayn eed iyadan kuxuma walaan hangale walkalad mee arrintaas updatekaas inti siinsi 30-kii lan oo asluub tahay oo lahanka talagalay Bakool inti la eray mayba waaye 10 qof bes ee la siinsiye 20-ka kaleedna oday mahad anika darsadaus eri labis yo iyonay insheegada hungurijo isin la kooya diyaaradana hasku dhiibeen oo dheyn isin goron gadadaasan leeri arrintaasi oo guddoomiyihii gobolka Bakoolna usu diidi. Marka arrintaasa jarta arrintaas daraadiya hangali eediyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.